الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سورة القدر أما سورة إن أنزل waa suura makiya, hijrada nabiga sala allahu alayhi wasalam ka hor bay soo degtay. Waxaanay ka hadlaysaa habeenka fadliga badan ee leylatulqadriga. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inaa anzalnaahu fi leylati alqadri, wama adraaka ma leylat lqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya xata maطlaci alfajr. Inaa annaga ayaa anzalnaa soo dejinnay hu qur-aanka annagaa soo dejinnay ba Allah yidhi, fii leylati alqadri, leylatulqadrigaanu soo dejinnay. Leylatulqadrigu waa habeen barakaysan oo ka mid ah habeenada bisha Ramadaan ku jira. Ilaahayna bisha Ramadaan inuu soo dejiyey qur-aanka horeba waa loo tilmaamay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Cabdillahi bni Cabaas iyo keyrkiina waxay leeyihiin qur-aanka oo dhammaystiran baa leylatulqadri la soo dejiyey ilaa samaai dunya, samada dhow baa marka waxa weye la soo dejiyey, ama qur-aanka oo dhammaystiran baa samaa dunyaha loo soo dejiyey, kadibna marba in baa soo degeysay, hadba sida ay wax u dhacayaan baa lanagu soo dejinayay. Ilahayna subxaana watacala wuxuu tilmaamaya qur-aanka oo dhammaystiran waxaa la soo dejiyey leylatulqadri. Leylatulqadri maxaa leylatulqadri loogu bixiyey? Leylatulqadri waxaa loogu bixiyey waa habeenka la jaangoynayo sanadka oo dhan waxa dhacaya, ka cisoobaya, ka duloobaya, ka hanti helaya, ka faqiiraya, ka dhimanaya, ka noolaanaya, ka dhalanaya, wax o dhan, habeenka jaangoynta. Inaa annaga ayaa anzalnaa soo dejinay hu qur-aanka soo dejinay, fii leylati lqadri, leylatulqadriga annagaa soo dejinay, qur-aanka dhexdiisaanu soo dejinay baa Allah yidhi. Amaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa leylat lqadri, leylatulqadrigu waxa uu yahay? Leylat lqadri, leylatulqadrigu khayrun waxay ka khayr badan tahay ama wuxuu ka khayr badan yahay habeenkaasi camalka saalixa ah ee lagula yimaadaa min alfi shahrin, 1000 bilood camal saalix oo lagula yimi ayuu ka khayr badan yahay 1000-ka bilood oo aan markaa leylatulqadri ku jirin. 1000 bilood oo aan leylatulqadri ku jirin waxaa ka khayr badan leylatulqadriga Ramadaan akhirkeeda ku jira baa Ilaahay leeyahay. 1000-ka biloodna waa 83 sano iyo 4 bilood. Ummaddan markaa cumrigeedii, cumrulqaalibkeedii waaba ka badan tahayba. 83 sano iyo 4 bilood ayuu noqonayaa 1000-ka bilood ay noqonayaan, 83 sano iyo 4 bilood bay noqonayaan. Marka 83-kaa sano iyo 4-taa bilood camalkeed la imanaysay waxaa ka khayr badan oo ka fadli badan camalka saalixa leylatulqadri la timi. Tanazalu almalaa'ikatu waruuxu, ay tatanazalu waxaa soo daadegaysa almalaa'ikatu, malaa'ig baa soo daadegaysa, iyo waruuxu Jibriil, wa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaami. Fiiha habeenka dhexdeeday soo degaysaa, biidni rabbihim, idinka rabbigood bayna kusoo degayaan. Min kulli amrin, arrin dhammaantii bay xaggiisa kasoo degayaanoo dee jaangoynta ay jaangoynayaan arrin dhammaantii bay marka waxa weeye soo degayaan. Ama waxaad rahdaa mintu waa sababiya oo min kulli amrin, arrin dhammaantii bay la soo degayaan, yani sababtii bay la soo degayaan. Salaamu nabadgelyo weeye, hiya habeenkaasi nabadgelyo weeye, mid nabadgelyo u saaxiiba oo dee habeennimadkaasi ilaa maqrib, ilaa iyo markaa matlaci alfajri, xataa matlaci alfajri, ilaa waaga berigiisa, habeenkaasi waa mid nabadgelyo u saaxiiba, laga nabad yahay shayaadiinka iyo jinniga iyo waxyaalaha lamidka ah laga nabad yahay wey. Marka Ilahay wuxuu tilmaamaya habeenka waxaa soo degaya malaa'igta ayaa soo degeysa. Tanazalu almalaa'ika, yani waxaa badanaya soo degidda ay habeenkaa soo degayaan malaa'igtu iyo markaa Jibriil waruux fiiha biidni rabbihim min kulli amr, arrin dhammaantii bay markaa la soo degayaan ayaa Ilaahay tilmaamaya. Salaamun hiya xataa madlaci alfajri, waa nabadgelya u saaxiib tahay habeenkaasi ilaa iyo waaga berigiisa ayaa Rabbi subxaanahu watacaala uu tilmaamaya. Marka habeenka leylatulqadriga nabiga sala allahu alayhi wasalam fii bidaayati amrihi waa loo sheegay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo soo baxay oo raba inuu saxaabada u sheega, laba saxaabi marmeen, fatalaaxa rajulaani faruficat, kadibna laba ruux fulaan iyo fulaan baa marka waxa weye murmay baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna markaa waa la rafciyey leylatulqadriga, waa la rafciyey. Walacala dalika khayr, laga yaabaa inay khayr idin leedahay ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Tobanka habeen ugu dambeeya bisha barakeysan ee Ramadaan oo walfajri walayaalin cashrin ay kusoo marnay ayaa leylatulqadriga uu ku jiraa, ana habeenka ugu fadliga badan habeenada sanadka.
Waana habeen mudan in laga faa'iidaysto. Nabiga sala Allahu alayh wasalam kana yajtahidu fi lcashri alawaakhir ma yajtahidu fi gayri. Tobankaa dambe wuxuu ku dadaalayey wax aanu ku dadaalaynin markaa inta kale ee Ramadaan aanu ku dadaalaynin buu u dadaali jiray. Yani ida dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa ayqada ahlahu ayaa la tilmaamaya. Haddii tobankaa dambe uu soo galo, guntiga ayuu xidhanayey, ehelkiisana waa toosinayey. Marka qaabka noocaasa buu u cibaadaysanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Weliba rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka marka man kana mutaxariiha falyataxariiha, qofka danaynaya ama raadinaya leylatulqadrigu tirada isdheer ka raadiyo, 21, 23, 25, 27, 29, tirada isdheer ee Ramadaan tobankeeda dambe ka mid a kasii raadiyo ayaa la tilmaamaya. Laakiin culimadu waxay leeyihin waa gurgura sanadkani, waxaana habboon qofka tobankaa habeenee u dambeeya bishii barakeysan Ramadaan inuu dhammaantood ku dadaalo si aan u seegin bishii marka waxa weeye leylatulqadriga ku jiray ama tobankaa casho leylatulqadriga ku jiray, si aan u seegin waa inuu tobanka dambeba iska dadaalo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.